Waa maalin ay taariikhdu ku beegan tahay Khamiis, 24-ka Febraayo sannada 2022. Dagaal in dhawaale laga cabsi qabay inuu ka dhex qarxo wadamada Ruushka iyo Ukraine siina fido ayaa ugu dambeyn maanta bilowday. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay magaalooyin aad u badan oo Ukraine ah ama ka tirsan dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha iyo warbaahinada caalamiga, kadib markii uu madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu amray in howlgal degdega la qaado. Waxa ugu yeeray howlgal militari oo gaar ah ayuu amray in la fuliyo, ciidankiisa ayaana durbadiiba ka jawaabay arrintaasi. Wax yar kadib markii uu amarkaasi bixiyey Putin kana hadlay khudbad uu ee markaasi laga sii daayay TV-ga qaranka ee dalka Russia, ayaa waxaa laga maqlay qaraxyo aada u waaweyn caasimadda Ukraine ee Kiev. Sidoo kale, daawadayaal, weeraro isxigxiga ayaa ka dhacay goobo kale oo ka tirsan bariga iyo waqooyiga dalkaasi. Inta la xaqiijiyey, 14 goobood oo kala gedisan ayaa weeraro aada u culus oo ay qaadeen diyaaradaha dalka Russia iyo kuwo laga soo qaaday maraakiibta taagan Badda Madow, gantaalada ridada dhaadheer ee balaastikada ah ayaa lagu weeraray goobo aada u kala gedisan. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, duqeymahani ay geysteen khasaare nafeed aada u badan, taasoo soo gaartay dad rayid ah iyo weliba goobihii saldhigyadaha oo ay Raashku weerareen oo intoodii badnayd ay dhulka la simeen. Waxaanu idiin soo wadnaa maabka, sawirka iyo weliba goobaha kala gedisan iyo magacyadooda oo aynu idi tusi doono iyadoo la calaamadiyey. Laakiin dagaal ka dhex qarxa Ruushka iyo Ukraine ayaa in dhawaale laga digayay lagana cabsi qabay, kadib markii dowladda Russia ay xuduudda Belarusia ay la wadaagtay Ukraine iyo xadka ay iyadoo Ukraine la leedahay ay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa. Saaka waxaa la arkayay, daawadayaal, kumanaan iyo boqolaal tawaangi iyo gaadiid isugu jira, kuwaas oo kasoo tallaabaya xadkii Ukraine iyo Russia, iyadoo gobolladii dhowaan uu Ruushku aqoonsaday ay u tallaabeen, gudaha fogna ay usii galeen. Daawadayaal, tawaangidan iyo artilleriga iyo baabuurta kala gedisan ee gaashaaman ee dowladda Russia ayaa markii ay bilowdatay duqeynta iyo dagaalka waxyar kadib waxay soo galeen gudaha dalka Ukraine. Waxaana wararku ay soo sheegayaan in qaybo ka mid a gudaha Ukraine, gaar ahaan goobihii markaasi iyo goboladii, labadii gobol ee dhowaan uu aqoonsaday, goobo ka tirsan in ay ka soconayaan dagaalo toos ah, kuwaas oo dhex maraya maleeshiyooyinkii uu taageerayay dowladda Ruushka ee asalkoodu ahaa Raashiyaanka iyo weliba ciidamada difaaca ee dalka Ukraine. Haddii aynu kusii jirno, daawadayaal, warbixinta iyo xogaha ugu dambeeyey, rasaas ayaa ka dhacaysa meelo ku dhow garoonka diyaaradaha ee caasimadda, ee sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Interfax, waxaana magaalada laga maqleeyey dhawaqa digniinta ee weerarada. Putin waxa uu bilaabay duulaan buuxa oo uu ku qaaday Ukraine. Magaalooyin nabdoon oo Ukraine ah waxa uu kusoo qaaday duqeymo, ayuu bartiisa Twitterka ku qoray ama kusii daayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba. Militariga Russia ayaa iyaguna sheegay inay duqeeyeen saldhigyada ciidanka cirka ee Ukraine iyo goobaha kale ee militariga, aysan bartilmaameysan marnaba goobaha ay dadku ku badan yihiin. Waxaana sida la sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Ruushka ee lagu xusay in militarigoodu ay isticmaaleen hub aan waxyeelo gaarsiineyn dadka shacabka. Putin ayaana ku eedeeyey Maraykanka iyo xulafada NATO inay iska indhatireen dalabkii Ruushka ee ku aadanaa in markaasi uusan marnaba aqbalayn in Ukraine ay ku biirto NATO amaba ay ka mid noqoto. Waxaana Ruushku goor sii horeysay uu codsaday damaanad qaad arrintaasi ku saabsan. Sida aad indhihiina ku arki kartaan, gaadiidka halkaasi maraya waa kuwo si toosa ugu dhex jira amaba, daawadayaal, ayagoo aan cidna waxba isaga tirinayn haatan ku sugan gudaha dalka Ukraine, iyagoo usii gudbaya meelaha furimaha iyo aagaga hore ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky, ayaa sidoo kale sheegay in uu hub sii doono cid waliba oo doonaysa in ay dagaalkan qayb ka noqoto oo ay daafaca wadankooda hooyo ka qayb qaataan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdiisa Ukraine iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ayuu amray inay furaan dhammaan keedadka hubka ay ku xareysan yihiin, si cid waliba oo qori qaadi karta oo dagaalami karta ay u haabtaan oo ay u qaataan qoryaha, islamarkaana ay u daafacaan dalkooda iyo ciidooda hooyo oo lagu soo duulay. Isla dowladda Ukraine ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay xiriirka gebi ahaanba ay u jirtay kadib markii weerarka lagu soo qaaday dalkeeda oo ay kusoo qaadeen Russia. Ruushka oo dowladda Ukraine uu kala dhexeeyey cilaaqaad aada u hooseeya oo aan wanaagsanayn ayaa waxay sheegtay ama ku dhawaaqday dowladda Ukraine inay gebi ahaanba xiriirkaasi ay jartay wixii haatan ka dambeeya. Dhanka kale, haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Ruushka ayaa isaguna reer galbeedka.
U hanjabay, waxa uuna sheegay in haddii lasoo farageliyo howlgalka ay wado dowladda Ruushka ay cawaaqib xumo ay ka dhaxli doonaan dowladaha reer galbeedka oo ah Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, dowladda Canada iyo weliba Australia, kuwaas oo dhammaantood ah gaashaar buurta NATO. Si kastoo ahaataba, lama oga xaalku halkuu ku dambeyn doono, mase la saadaalin karo inay dowladahan reer galbeedka oo sababaha ama asbaabta loo soo weeraray dowladda Ukraine ay tahay dartood iyo inaysan mustaqbalka ka mid noqon xulufada NATO inay usoo heeli doonaan iyo in kale. Waxaase laga cabsi qabaa in dagaalkan si sahal ah ay ku galaan dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub, maadaama Maraykanku uu ku sugan yahay xadka Poland iyo weliba Ukraine, goor walbana ciidankiisu ay geli karaan gudaha dalka Ukraine. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda Ruushka ayaa gebi ahaanba hawada ka xirtay dowladda Ukraine, waxayna sheegtay inaan wax dhaqdhaqaaqa oo diyaaradeed aysan hawada Ukraine lagu arki karin, taasoo ay dhici karto in lasoo rido diyaaradii marta hawada Ukraine, maadaama dowladda Ruushia ay tahay quwadda labaad ee caalamka, islamarkaana ay haysato gantaalo ridadoodu aad u dheer tahay, sidoo kalena raadaalkeedu ay awood u leeyihiin in gebi ahaanba ay la socdaan dhaqdhaqaaqa hawada dowladda Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa iyaguna difaacyadooda aada u adkeysanaya, iyadoo sidoo kale, daawadayaal, ay fashilmeen raadaaradii ay lahaayeen reer galbeedku ee Maraykanka iyo Yurub ay kusii daldalayeen gudaha dalka Ukraine, maadaama maanta caasimadoodii ay ogaaweysay in ay diyaarada kusoo wajahan yihiin, islamarkaana duqeyntu ay ku dhacday si kadis ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ukraine ay soo rideen ilaa iyo lix diyaaradood, oo shan diyaarad oo kuwa diyaaradaha dagaalka ah oo markaasi nooca dheereeya ah amaba guuxooda ka dheereeya iyo weliba diyaarada helicopter ah inay dhulka soo dhigeen ayay xoguhu tibaaxayaan. Dowladda Ukraine ayaa sidoo kale waxay eedeyn culus ay u jeedisay dowladda Belarusia oo ay xuduud wadaag yihiin, waxayna sheegtay in xadka Belarusia iyo Ukraine sidoo kale lagaga soo qaaday duulaan, taasoo ka dhigan in dowladda Ukraine ay haatan wajahayso weerar ay kusoo qaadeen laba wadan oo dalna uu yahay mid aada u yar marka la eego Belarusia iyo dadkiisa, halka dowladda Russiana ay tahay mid ka mid a dowladaha caalamka ugu dhulka weyn. Lama oga xaaladdu waxay ku dambeyn doonto, laakiin reer galbeedka ayaa waxa ay wadaan keliya cambaareyn iyo ku hanjabidda ama ku goodinta cunaqabatayn. Dowladda Ruushku waxa ay u muuqataa inay iska dhagatiri doonto cambaareynta, hanjabaadda iyo cunaqabataynta haddii aysan la kulmin ficil iyo weliba cadaadis kale oo ku saabsan dagaal. Sidoo kale Belarusia ayaa iyaduna in dhawaalaba waxay wadeen ciidankoodu, daawadayaal, dhoolatus ay la wadeen ama la sameynayeen ciidamada Ruushka, waxaana laga cabsi qabaa inay si toos ah ay dagaalkan usoo galaan. Walow dowladda Ukraine shacabkeedu aysan yareen oo ay yihiin 44 malyan, sidoo kalena isla dowladda Ruushku ay 160 malyan wax ka badan ay yihiin, oo ay labada dhinacba ciidamo badan ay heli karaan, haddana marka la eego dhanka hubka iyo weliba horumarka ayaanu Ukraine aysan u babacdhigi karin dowladdan oo ah mid aad u awood badan marka la eego dhanka quwadda iyo hubka noocyadiisa kala gedisan ay haysto. Goobaha xidiguhu ay ku sawiran yihiin waa goobaha la weeraray, sida idiin muuqata, daawadayaal. Kiev oo ah caasimadda ilaa iyo shan goobood ayaa laga weeraray. Sami goobta la dhaho hal meel ayaa laga garaacay sidoo kale oo loo badinayo inuu saldhig yahay. Kharkiv ayaa iyaduna la weeraray, daawadayaal. Waxaa goobaha kale oo la weeraray ku jira Sabonshia goobta la dhaho, deegaanka la dhaho ama magaalada la dhaho ayaa la weeraray. Mykolaiv iyo Odessa ayaa iyaguna weeraro la kulmay. Donetsk oo ah gobolkii dhowaan mid ka mid a goboladii waa Donetsk iyo Luhanska, waa labadii gobol ee dowladda Ruushku ay aqoonsatay, dowladaha ay u aqoonsatay, ayaa ilaa iyo shan goobood laga weeraray. Meesha ama goobta lagu magacaabo Mariupol ayaa sidoo kale weerar culus lagu qaaday, daawadayaal, ama sida xidiguhu eedii muujinayaan. Dhanka gobolka badda saaran ee la yidhaahdo Berdyansk ayaa isagana weerar aad u culus lagu qaaday. Haddaba, daawadayaal, waxaa isha lagu hayaa dagaalkan iyo waxa uu noqon karo, waxaana xusid mudan in dagaalkii labaad ee adduunka dowladda Jarmalka ay ku qabsatay dowlado aad u badan oo ku bilowmay si sahal ah, kadib markii dowladda Jarmalka ay qabsatay dowlado aad u badan oo markaasi itaal ahaan aad u itaal yaraa ama tabar yaraa, balse dagaalku markii dambe uu noqday dagaal caalami ah oo fiday. Dowladda Ruushka waxaa la aaminsan yahay inay garab ka helayso iyo taageero aad u weyn dowladda Shiinaha, laakiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha Yurub ee intooda badan qaarkood kuwa ah quwadda nuclearka, marka la eego Faransiiska oo weli Midowga Yurub ka tirsan, Ingiriiska oo dhowaan ka baxay iyo Maraykanka oo ah ama sheegtay quwadda ugu weyn caalamka, ayaa dhammaantood waxa ay kaga soo hartay cambaareyn xiriiro ay la sameeyeen madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo weliba xiriir ay sameeyeen sidoo kale madaxweyne Zelensky. Ayaa, daawadayaal, Zelensky waxa uu codsaday in dowladdiisa duulaan cad lagu soo qaaday uuna u baahan yahay taageero iyo garab. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in Ruushku uu joojiyo duulaanka iyo dagaalka, waxayna sheegeen inaan laga baaqsado, inay tahay in laga baaqsado colaadda, sida uu xaqiijiyay Antonio Guterres, Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa mowqif cad iska taagtay dagaalka soconaya, waxayna cambaaraysay, daawadayaal, aqoonsiga labada gobol uu sameeyey dowladda Ruushka, balse waxay ku baaqeen in miiskooda hadalka la isugu yimaado Ruushka iyo Turkigana. Waxaa loo malaynaya inuu arrintani dhexdhexaad uu ka noqon doono marka la eego xaaladda hadda taagan.